Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan kugula wadaagi doonaa qaybtan wararkii ugu dambeeyey, waana qaybta labaad. Qodobada aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xogaga iskacaabinta waxay ku dhegan yihiin ilaa iyo lix ruux oo ay doonayaan inay ka mid noqdaan xubnaha ay sii daynaysay Israa'iil. Xubnahaasi qaarkood haddii aan ku idhaahda ka waran, waxaa lagu xukumay 6 sano, yacni lix jeer oo xabsi daa'ina iyo 40 sano oo xabsi ah. Macluumaadka xubnahaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo aan kula wadaagayaa Masar waxay doonaysaa in haddii ciidan la geynayo magaalada Gaza qayb ay ka noqdaan ciidamada Maraykanka. Waa maxay sababtu? Xogaga iskacabintana waxay doonayaan in haddii ciidan la geynayo halkaasi oo kuwa dowladaha Islaamka ka socda ah in Turkiga lagu wareejiyo. Sidee wax u soconayaan? Wararkii ugu dambeeyey iyo shirarka ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda Qatar war ayay ka soo saartay halka la kala joogo, waxyaabaha laga wada hadlayo iyo macluumaadka iyo rajada laga leeyahay heshiis in la gaaro 2 sano kadib xaaladda magaalada Gaza. Qodobo kale oo muhiim ah ayaan kula wadaagi doonaa. Dhaqaalaha Maraykanka kaga baxay caawinta Israa'iil iyo Ruushka iyo Ukraine, in ka badan 200 oo diyaaradood oo drones ah ayaa la isku weeraray. Dhinacana maxaa ka soo kordhay? Waan kula wadaagaya insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladda Niger oo dhacda galbeedka qaaradda Africa. Maanta waxay shaaca ka qaadeen inay gacanta ay ku dhigeen in ka badan 51 kiilo oo gram oo maandooriyaha kokayinka loo yaqaano, kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Gaya lagu magacaabo. Magaaladan waxay dhacdaa xadka ay wadaagaan Niger iyo sidoo kale Benin. Saddex ruux ayaa la xiray oo lagu shakiyey inay ku lug lahaayeen qorshaha la doonayay in waxyaabahan maanka dooriya dhanka xadka laga gudbiyo. 47 baako ayay ku jirtay kokaintan sida sawirka aad ka arkayso, waxaana lagu qiyaasay ilaa ku dhowaad 3 milyan oo lacagta dalkaasi ah. Dolar ahaan marka loo dhigana waa qiyaastii 4.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Mukhtaar Cabdallah oo ah taliyaha ciidanka booliiska ee gobolkaas ayaa sheegay in waxyaabaha maanka dooriya ay dhanka Gaana ay kasoo gaareen ama dhanka Akra ay kasoo gudbeen oo caasimada dalka Gaana ah, waxaana la doonaya in Niger lasii dhex marsiiyo si gobolada kale ee Maqrib loogu sii gudbiyo, yani wadamada kale ee Maqrib. Wadamada Maqrib waxaa laisku yidhaahdaa Morocco, Tunisia iyo Algeria iyo Mauritania iyo Libya iyo yani dhinacaas iyo saxaraha dhanka galbeed, wadamadaas ayaa laisku yirahda. Marka waxay yidhahdeen halkaas ayaa la doonayay in loo sii gudbiyo, laakiin gacanta ayaan ku dhignay. Xubnaha kale ee xabsiga la dhigay waxay sheegeen inay baaritaan hadda ay ku wadaan sababta ka dambeysay in Niger lasoo dhex marsiiyo waxyaabahaas maanka dooriya oo dhamna waxay sheegeen inay baari doonaan. Waan arki doonaa guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha insha Allah. Xogaga iskacabinta ee Xamaas waxay soo bandhigeen shuruudo ay ka mid yihiin in loo soo daayo ilaa iyo lix qof. Horeyna waa tii aan idinkula wadaagnay macluumaadka ah dalabaadka xoogaga iskacaabinta, laakiin waxaan rabaa qaybtan inaan kugula wadaago taariikhda xubnaha ay dalbadeen, goorta la xiray iyo ahmiyadda ay ku fadhiyaan iyo sababta Israa'iil ay u diidan tahay. Madaxweyne Trump wuxuu soo bandhigay qorshaha ka kooban 20-ka qodob oo lagu sii deynayo 250 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo xabsi daa'in ku xukuman. Taasi beddelkeedana xoogaga iskacaabinta 47 maxaabiis Israa'iiliyiin ah ayay wareejinayaan oo meydad ay ku jiraan. Laakiin xoogagu waxay ku adkaysanayaan inay u baahan yihiin ilaa iyo lix shaqsi oo ay u arkaan kuwa muhiim ah. Israa'iilna way ka soo horjeedaa. Kow, Marwan Barquuthi. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Fatax, laakiin weligood xoogagu way doonayeen. Sababtu maxay tahay? Waxaa loo arkaa hogaamiyaha mustaqbalka Falastiiniyiinta. Wuxuu ka soo muuqday weerarkii koowaad ama intifaadadii koowaad ee sanadkii 1987-dii. Waxaa loo doortay xubin baarlamaan ama xildhibaan sanadkii 1989-kii, laakiin waxaa la xiray intii lagu guda jiray howlgal Israa'iil ee ugu magacdartay Daracii Ilaalinta, kaasoo dhacay sanadkii 2002-dii. Waxaa lagu xukumay shan xabsi daa'in iyo 40 sano oo kale, yacni shan jeer xitaa haddii uu soo noolaado xabsi daa'in ayaa lagu celinaya bay taagan yihiin nimankan. Shan jeer oo xabsi daa'ina iyo 40 sano ayaa meel u taala ninkan. Waxaana lagu eedeeyey in mas-uul uu ka ahaa weeraro kala duwan oo Israa'iiliyiin lagu dilay. In xukunno intaas la eg lagu xukumo marka waxaad dareemaysaa in ahmiyad weyn uu ku fadhiyo. Ra-iisul wasaaraha gumaystaha wuxuu ku adkaystay in ninkan oo ay ugu yeeraan isaga iyo xubno kale astaamaha waxa loogu yeera argagixisada, wuxuu yidhi marnaba heshiis kasta oo dhaco kuma sii dayn doono. Ruuxa labaad waa Cabdalla Barquuti. Injineerkii qaraxyada ayaa ninkan lagu naanaysaa. Waxaa loo yaqaanaa injineerkii xoogaga iskacaabinta.
Qabiirkii dhanka qaraxyada. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mida kuwa ugu khatarta badan abid ee Israa'iil ay qabatay, siday aaminsan yihiin. 2003dii ayaa la xiray. Waxaa lagu eedeeyey inuu door weyn uu ku lahaa weeraro kala duwan oo uu ka mid yahay weerar ka dhacay magaalada Qudus oo Israa'iiliyiinta ay haystaan 2001dii oo 15 ruux ay ku dhinteen. 2002dii sidoo kale qarax kale oo dhacay oo 11 ruux Israa'iiliyiin ay ku dhinteen. Qarax ka dhacay jaamacadda Cibraaniga 2002dii oo sagaal qof ay ku dhinteen oo shan ka mid ay Amerikaan ay ahaayeen. Ninkan marka haddii aan ku yidhahdo ka waran, 67 jeer oo xabsi daa'in ayaa laga xukumay, taasoo ka dhigaysa maxbuuska ugu xukunku dheer taariikhda Israa'iil. Sidoo kalena ay aaminsan yihiin in mas-uul uu ka ahaa dhimashada in ka badan 66 Israa'iiliyiin ah. Ruuxa saddexaad waa Ibraahim Xaamid. Ninkan Israa'iil waxay ugu naanaysaan maxbuuskii ugu khatarta badnaa. Wuxuu ahaa hogaamiyaha garabka militari ee Xamaas ee dhinaca Daanta Galbeed intii lagu guda jiray intifaadadii labaad. Waxaa la xiray sanadkii 2006dii. Waxaa lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa dilka 46 Israa'iiliyiin ah. Waxaa lagu xukumay 54 jeer oo xabsi daa'in ah. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo ninkan muddo 8 sano ah keligii ayuu meel ku xirnaa. Asal ahaanna waxuu ka soo jeedaa deegaanka Saluud oo ka mid ah deegaanada ku dhow magaalada Ramallah. Waxbarashadiisu waxay ahayd cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Ruuxa afraad, Axmed Sacadaad. Wuxuu ahaa xoghayihii Jabhadda Xoreynta Shacbiga Falastiiniyiinta ee PFLP loo soo gaabiyo. Waxaa lagu eedeeyey inuu amray dilka wasiirkii dalxiiska Israa'iil Rixavam Ze'evi sanadkii 2001dii. Waxaa la xiray 2002dii, kadibna waxaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah. Ninkan lix jeer ayaa horey loo xiray laga soo bilaabo 1976dii ilaa 93dii. Inta xabsiga uu ku jirayna waxa uu qoray buug la yidhaahdo Codka Xabsiga. Wuxuu ka hadlayaa siyaasadda go'doonka ee xabsiyada Israa'iil, waxaana uu dhalay afar carruur ah. Ruuxa shanaad waa Cabbaas Sayid. Waa hogaamiye sare oo ka tirsanaa xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waxaa lagu eedeeyey dilka weerarkii Hotel Park oo dhaca dhanka iyo deegaanka Netanya 2002dii, waxaana weerarkaasi ku dhintay 30 ruux. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in dhowr jeer ah. Ruuxa lixaad waa Xasan Salaama. Wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee garabka militari Ciisediin Alqasaam. Waxaa lagu xukumay 46 jeer oo xabsi daa'ina. Waxaa lagu eedeeyey inuu hagayo weeraro waaweyn oo dhaliyo khasaare badan oo Israa'iiliyiin badan ay ku dhinteen. Xogaga iskacaabintu marka waxay doonayaan xubnahani inay qayb ka noqdaan maxaabiista ay Israa'iil ay sii daynayso. Israa'iilna waa ay diidan tahay oo waxay leeyihiin xubnahani waxa ay daadiyeen dhiig, dembiyo waaweyn ayay geysteen, mana sii daynayno. Waana qaar ka mid a waxyaabaha la isku fahmi laayahay marka la eego wadahadallada ka dhacaya magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Dhinaca kale aan kuu raaciyo, Masar waxay doonaysaa in ciidan Amerikaana ay qayb ay ka noqdaan ciidanka caalamiga ah ee la geynayo gudaha magaalada Gaza. Xogaga iskacaabintana waxay doonayaan haddiiba ciidan la geynayo Gaza, Turkida inay qayb ay ka noqdaan. Sidee wax u jiraan? Aan kula wadaago warbixinta wargeyska Middle East ay maanta uu daabacay, warbixintaas oo wax badan ifinaysa. Saraakiil Masaari ah ayaa wargeyska Middle East Eye waxay u sheegeen inay doonayaan in ciidanka ISF loo soo gaabiyo ama International Stabilization Force ama ciidanka xasilinta ee caalamiga ah, oo qorshaha qayb uu ka ahaa ciidamadan in la geeyo magaalada Gaza haddii la isla fahmo 20ka qodob ee Trump miiska uu soo saaray. Masar waxay soo jeediyeen in lagu bedelo ciidan la mid ah ciidankii gacanka Siinay la geeyey sanadkii 1982dii, ciidankaas oo ahaa ciidanka kormeerayaasha ee wadajirka ama isku dhafka ah. MFO ayaa loo soo gaabiyaa, Multinational Force and Observers. Waxay yidhaahdeen ciidan kuwaasi la mid ah oo Maraykanka uu hogaaminaya haddii aanan la huraynin waa in magaalada Gaza la geeya. Ujeeddadu maxay tahay? Qorshaha Madaxweyne Trump wuxuu tilmaamayaa in ciidan caalami ah oo Carbeed oo dalalka Muslimka iyo Carabtaba ka socda oo dhowr ah in la geeyo magaalada Gaza inta ay ciidamada Israa'iil ka baxayaan. Masarna waa dalka keliya ee Carbeed ee xuduud la wadaaga marinka Gaza. Iyagana kaalin weyn ayaa la doonaya inay ku yeeshaan, maadaama ay ciidanka ugu weyn dunida Carabta iyaga ay yihiin Masaarida. Sirdoonka Masar wuxuu xiriir la sameeyey marka garabka hubaysan ee xogaga iskacaabinta. Wargeyska Middle East Eye wuxuu sheegay marka inay xogagu ay ku jawaabeen haddiiba ciidan la geynayo magaalada Gaza, waa in ciidan Turki ah la geeyo si ay u damaanad qaadaan amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Laakiin arrintaasi waxaa caqabad ku abaalyiri Israa'iil oo ma doonayso in ciidan Turki ah ay degaan magaalada Gaza, islamarkaana xuduudahooda ay usoo dhowaadaan, gaar ahaan dhulkii ay Falastiiniyiinta ay ka xogeen.
Guddiga Masar ayaga marka waxay soo gudbiyeen inay arrinta aad u adkaan doonto oo ciidan Amerikaana halkaasi la geeyo. Maalmihii ugu dambeeyey marka dhaqdhaqaaq xoogan ayaa jiray oo waxaa soo baxaya Maraykanka inuu ciidan badan uu kasoo qaada dhanka iyo saldhigiisa ugu weyn ee Al Cubeyd, saldhigaas oo magaalada Dooxo dalka Qatar ku yaala. Waxaana ciidankan la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey imaanayeen kana tegayeen gudaha dalka Urdun ama Jordan. Bilaha soo socdana waxaa la yidhi waxaa suuragala inay ciidan kale ay dhanka Qatar ay ka yimaadaan oo ay yimaadaan dalka Jordan. Ciidanka marka waxay ku tiirsanaan doonaan kooxaha qiimeynta khatarta amniga oo la doonayo inay maareeyaan amniga guud ahaan ee magaalada Gaza, si tartiib tartiibana ciidamada Israa'iil ay halkaasay kaga baxaan. Masar maxay tahay sababta ay ciidan Amerikaana u dooratay marka in magaalada Gaza loo geeyo? Maxay u doonayaan? Wargeysku wuxuu leeyahay ujeeddada ka dambaysa inay Masar dalbato in ciidan Amerikaana magaalada Gaza la geeyo waxay tahay inay ka baqayaan laba arrin. Waa tan koowaade, in haddii ciidan Carbeed ama ciidan dowladaha Islaamka ka socda magaalada Gaza la geeyo, inay Israa'iil diiddo inay magaalada Gaza ka baxdo oo ay tirahdo: "Annaga meel uma soconno, waxaad naga qaadi kartaanna ma lahan." Arrinta labaad ay ka baqanayaanna waxay tahay marka inay iyaga iyo Israa'iil ciidankooda isku dhacaan, oo gudaha magaalada Gaza waa la wada joogaa, gaar ahaan deegaanada aagga Philadelphia oo la doonayo si tartiib tartiiba inay ciidamada Israa'iil ay kaga baxaan. Taana waa tan labaad oo ay ka baqayaan oo u leeyihiin: adigaa amniga damaanad qaadi karaya, Israa'iil inaysan soo laaban adigaa mas-uulka ah, adigaanan kaaga dambaynaynaa, ciidankaada keen magaalada Gaza, Israa'iilna gebi ahaan ka saar gudaha magaalada Gaza. Sidaas ayuu leeyahay wargeyska. Wadahadallada Sharmasheekh marka waxaa jira qodobo xasaasi ah. In ciidan Amerikaana la geeyo magaalada Gaza waa qodobada uga xasaasisan ee la isku mari la'yahay wadaxaajoodka magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah, si dagaalka magaalada Gaza oo maanta galay sanadkiisii labaad loo soo gabagabeeyo. Dalalka Carabta iyo dowladaha Islaamkana waxay ka cadhoodeen markii Trump uu soo bandhigay qorshihiisa toddobaadkii hore, maadaama markii hore ay ogolaayeen waxyaabo badan laga bedelay. Qodobadii laga bedelay markii loo keenay aad bay kaga caroodeen. Masar waxaa kaloo ay ka carootay in maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed wax doora uusan ku lahayn qorshaha cusub ee Madaxweyne Trump miiska uu soo saaray. Qorshuhu wuxuu ku baaqayaa si degdega maxaabiista in loo sii daayo. Arrinta ugu adagna waxay tahay arrinta maxaabiista marka laga yimaado arrinta amniga guud ahaan iyo ciidanka la doonayo Gaza in la geeyo. Masar, Turkiga iyo Qatar waxay cadaadinayaan xoogaga iskacaabinta, waxay kaloo cadaadinayaan Israa'iil inay si buuxda ciidankooda ee magaalada Gaza ay kaga baxaan. Dalalka Carabtana ciidankooda waxaa la filaya inay qeyb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta. Iyaguna waxay ka baqayaan in askartooda ay si toosa isku arkaan ciidamada Israa'iil, maadaama magaaladii ay burbursan tahay. Waxaa kaloo ay ka baqayaan arrin kale oo muhiim ah oo ah in ciidamadii Israa'iil oo magaalada jooga iyagana ay dhinac magaalada ka joogaan, ciidamadii Israa'iilna ay la saftaan oo ay kala saftaan Falastiiniyiinta, haddii ay noqon lahaayeen xooga goobaysan iyo guud ahaan dadka shacabkaba. Taasina waxay u arkaan arrin weyn oo caqabad ku ah sumcaddooda mustaqbalka. Waxaa jira marka dhowr caqabadood. Caqabaduhu maxay yihiin? Maraykanku ma cadda qorshihiisa inay si cad u joojin doonaan gardarrada Israa'iil. Siyaasadda Maraykankana waxay inta badan ku tiirsan tahay weerar iyo dagaal intii ay nabad ilaalin iyo waxyaabaha la midka ah ay ciidankooda noqon lahaayeen. Ciidamada kale ayaa inta badan nabad ilaalinta ama doorkaasi ciyaara, oo iyaga duqaymaha iyo argagixiso ayaan la dagaalamayna iyo waxyaabaha kale ayay inta badan ku marmarsiyoodaan oo weerar iyo ayay u barteen. Caqabada labaad waa dhanka Israa'iil, oo waxay doonaysaa inay magaalada Gaza sii joogto muddo aad u dheer, iyada oo aanan lahaynin waqti kama dambaysa oo ay ka baxayaan. Yacni maalinta biri aan ka baxaya iyo Isniintaan ka baxaya iyo Arbacaan ka baxaya, intaba lagama hayo. Xogaga iska cabinta waxay doonayaan Turkiga inay qayb ay ka noqdaan ciidanka nabad ilaalinta, laakiin Israa'iil way kasoo horjeeda. Waxay leeyihiin deegaanadii xuduudaha ee aan anaga Falastiiniyiin ka qabsanay ciidan Turkiya looma soo dhoweynayo. Dalalka Carabta waxay ka baqayaan haddii askartooda magaalada Gaza lagu arko inay ciidankii Israa'iil la saftaan, taasina ay dhaawacdo sumcaddooda mustaqbalka, weligoodna ay noqoto wax laga sheekeeyo oo buugga yacni qodobkaa meel loogu qoro. Arrinta hubka iyo ciidamada Xamaas inay magaalada Gaza ka baxaanna waa waxa ugu adag oo murunka ugu weyn uu ka taagan yahay oo la isku mari la'yahay. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay meel wanaagsan inay wax marayaan. Wareeggii labaad ayaa la isla aaday, sidoo hadalka u dhiga, oo la doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Waxaa intaasuu ku daray kadib markii warbaahinta uu la hadlay in faahfaahino badan looga baahan yahay qodobada qaar oo ah qodobada Madaxweyne Trump miiska uu soo saaray si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Waxaa intaasuu ku daray dowladda Masar inay ka shaqaynayso, dadaal badan ay ku bixinayso sidii heshiis loo gaari lahaa oo aan magaalada Sharmashiikh lagu kala tegi lahayn. Dhankiisa wuxuu sheegay dowladda Qatar inay door weyn ay ciyaarayso.
2 sane kadib maanta oo kale markii weerarka uu bilowday, waxay sheekadu maraysaa in la wada hadlo lagana fekera sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Reer Gaza wax badan ayay waayeen, laakiin weli qadiyadoodu way taagan tahay. Marka dhinaca kale la eego, Maraykanka muddada 2da sane ee dagaalka uu socday waxaa lagu waramayaa in ka badan 21.7 bilyan, yacni 22 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, inuu hub ku siiyo ama uu kaga iibiyo Israa'iil. Taa beddelkeeda xogaga iskacaabinta hubkoodii ay ku tashadeen bilowgii ayay ilaa iminka adeegsanayaan. Dhinaca kale marka aad eegto, dagaalku weli waa uu socdaa. Duqeymo ayaa lagu garaacay goobo badan oo dad rayid ay deganaayeen maanta. Ruushka iyo Ukraine maalmahan waxaad moodaa iyaga dagaalkooda inuu sii xoogeysanayo. Ruushka wuxuu sheegay magaalooyin kale oo cusub inuu gacanta uu ku dhigay. Ukraine waxay dalbanaysaa caawimaad toos ah, weliba waxay dalbanayaan in lala soo gaaro gantaalada casriga ah ee Tomahawk iyo kuwa kale ay ka mid yihiin. Ruushka maanta oo Talaadaha wuxuu ku dhawaaqay in ka badan 210 diyaarado oo drones ah inuu ka hortagay tan iyo xalay, iyadoo la doonayo in lagu bartilmaameysado diyaaradahaasi dhulweynaha Ruushka, maalinun kadib markii Maraykanka uu sheegay inay qiimeynayaan in gantaalada Tomahawk iyo kuwo kale ay u diraan gudaha dalkaasi Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay sheegtay 62 ka mid a diyaaradahaasi in keliya gobolka Kursk lagu weeraray, 31 ka mid a diyaaradahaasi in lagu weeraray gobolka Belgorod. Labadubana waxay ku yaalaan deegaanada dhinaca xadka ee Ukraine iyo Ruushka ay wadaagaan. 32 ka mid a diyaaradahaasi gobolka magaalada Ninzi lagu magacaabo ayaa lagu bartilmaameysaday. Dhanka badda Black Sea, Moscow iyo magaalooyin kale ayay sheegeen in inta badan la doonayo diyaaradahaasi droniska ah in lagu bartilmaameysado. Ukraine iyo Ruushka ayaa dagaalamaya tan iyo February 2022. Dagaalka sanadkii saddexaad ayuu galay, ilaa iminka heshiis lama gaarin. Ruushka waxaad moodaa in uu ku dhibtooday dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine, dhankiisana wuxuu doonayaa horumar weyn inuu gaaro. Ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay mas-uul ka tirsan xoogaga iskacabinta, Vosi Barxum lagu magacaabo, waxaana uu shaacu ka qaaday ahmiyadda koowaad ee xoogagu inay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo gardarrada ciidanka gumaystaha Israa'iil, sidoo kalena la baabi'iyo xaaladda abaarta ah iyo xaaladda go'doominta ee saaran magaalada Gaza. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay. Nabadgelyo, caafimaad qab wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.